Ma awoodi kara inaan kirada iska bixiyo. Qureec yar baan iibiyaa, qureeciina waqtigii waa iska adkaaday, waa iga socon waayey, maadaama oo aanan ehel iyo dad la dhashay toona aanan la joogin, guri cidla ah oo keliday oo, maxaan ku dhahdaa, aanan cidna ku tiirsanayn. 2 bilooda taangigayga biyuhu madhan yahay, maxaan ku dhahday, waxaan ku shubtaan waayey. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa ummadda Islaamka meel kastoo ay joogaan. Waxa aan ka codsanayaa ummadda Islaamka dhammaan, maxaan ku dhahdayey, amba dowlad ha ahaata amba ummadda Islaamka oo dhan ha ahaatee, qofkii caawin karaya. Saddex carruur ayaan haystaa, hooyada yara baan ahay, nolol maalmeedkoodii ayaanan awoodi karayn. Xaaladdu waa iska adkaatay, xaaladda iska adkaatay awgeed guri kiraa baan galaa, ma awoodi kara inaan kirada iska bixiyo. Qofkii shaqo ii awoodi karayaa inuu shaqo isiiyo, qofkii wax kale ii awoodi karayaana inuu igu caawiyo uu isiiyo, maxaan ku dhahday, wuxuu ii heli karayo. Waxaa, maxaan ku dhahday, waxbarasho hadday tahay, guri la gala hadday tahay, xaalad guri waa la garanayaa waxay tahay, maxaan ku dhahdayey, oo aan cidna ku garab taagnayn, aan awlaadda, maxaan ku dhahay, garab istaag aanad ku haysan dhankay doontaba ha ahaatee. Marka waxaa iminka muddo 2 bilooda taangigayga biyuhu madhan yahay, maxaan ku dhahday, waxaan ku shubtaan waayey. Marka ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waxaan ka rajaynayaa gacan qabad weyn, inay gacan qabtaan oo, maxaan ku dhahay, kii shaqay awoodi karaya iyo kii wax siinay awoodi karayaaba uu isiiyo ayaan insha Allah ka rajaynayaa. Maxaan ku dhahdaa, siiba waxa igu sii weyn shaqo aan caruurta ugu shaqeeya, maadaama oo aanan ehel iyo dad la dhashay toona aanan la joogin, guri cidla ah oo keliday oo, maxaan ku dhahdaa, aanan cidna ku tiirsanayn, ina, maxaan ku dhahdayey, shaqo laysiiyo. Shaqada aad igu sii muhiima, caawimada kalena qofka ii heli karaya inuu caawiyo waa ii muhiim. Qureec yar baan iibiyaa, qureeciina waqtigii waa iska adkaaday, waa iga socon waayey. Maxaan ku dhahday, xaafadahan usoo masixi jiray basaarad awgeed, xaafadihiina waan waayey. Marka waxaa igu kalifay in aan miidiyaha imaado dunuufta i haysata awgeed. Kole qof kastaaba waa dareemayaa hooyo aan cidi garab taagnayn ina ay oo aan camal la-aan haynin inay iska hawla badan tahay, oo aan, maxaan ku dhahdayey, aanay awoodi de wax haddaanay ahdanaad haysanin aad wax ku qabsatay inaanad nool, caruurtii iyo wixii adigiiba aanaydaan noolaanayn. Ilaahay iyo ummadda waxaan ka rajaynaya inay garab iskay garab taagaan. Walaalahayga muslimiinta meel kastoo ay joogaan dhammaantood waxa aan ka codsanayaa wixii ay igu caawin karaan inay igu caawiyaan. Waxa aanan u sheeganayaa lambarkayga Telesom, ka Telesom unbaa Somtel ah, 010134, kaasunbaa ii dahabna ah, Telesomna ah.